Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsantay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Munaasabadan ayaa ahayd mid xisbiga Kulmiye uu kusoo dhaweynayo ururo dhalinyaro oo ka dhisan beriga magaalada Hargeysa, kuwaasoo cududooda taageero ku biiriyay xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Ugu horeyba goobta waxaa ka hadlay xubnaha dhalinyarada ah ee cududooda taageero kusoo biiriyay xisbiga Kulmiye.
Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa ninka qura aynu keeni karno baahiyaha dadka iyo dalka.
Maalinta doorashadu ay dhacayso, maalinta codka lagu dhawaaqayo ayaa aynu ka muuqan doonaa ururka Kulmiye. Maalintaas aynoo
Haddana ka xil qaban karaa, wadanka xukumi karaa, xasiloonida kula raba xaqiiqdii Muuse.
War waxaan leenahay xisbiga Kulmiya oo inoo soo dhigay intaas oo qodob oo ah horumarka xisbiga ku tallaabsanya dalku, war miyaan ahayn inaynu codka ugu helino innagu waxayna?
Geestodigu halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha beriga magaalada Hargeysa, wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Guleed Geeljire, wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu leenahay haddii aan odayaashii nahay xusbiga, waxaan leenahay
Xisbigeennana inaynu sacabka u tunno waa dow, laakiin inaynu codka ugu ridno oo aynu sanduuqa tagno oo aynu isdhibno oo aynaan maalintaa danteenna ka tagno oo aynu sanduuqa tagno, aynu codkeenna ilaashano, aynu ku soo ridno weeye.
Muuse waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin. Waxa weeye ballanteedu waa taa, idinkana waa idin soo dhawaynaynaa, taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa.
Ee xusbiga iyo wadajirka iyo wada socodka aaleediina ahaada, nabadgelyada ilaaliya, yaydaan noqonin kuwa lagu adeegsado ha noqonina, noqda qaar isku xidhan, noqda dagaalkiinu ha noqdo xusbiga.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina.
Aan wada joogno, Kulmiyaynu ka wada mid nahay, laydinkama soo horreyn, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisaa ka mid tihiin. Qabyaaladan la dagaalamaynaa, idinkana dhallinyarada ururada ahee faraha badan leh xusbiga ka tirsanna waynu isku keenminaynaa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.